Annagu waa dheelnay, waa ciyaarnay, sharaf iyo karaamo waxaa noo ahayd inaan ka soo harno maamuladii kale ee dhigeenna ahaa ee aan wada nimid oon diyaaraduna wada keentay. Weli annaga inaan Xamar joogno Ilaah baa ku mahadsan, macallimiinta ku mahadsan iyo maamulka. Dabcan Banaadir waa dowlad naga weyn, waa la dagaalnay, dowladda lama diriri karo. Meeshii u dambeysay waa isla soo gaarnay. Sida Daahir, Xildhibaan Daahir sheegay, garoonka waa 110, 110-kii waa ku kala adkaa weyn. De wixii lugta ahayd markaasu waa laga yaabaa in shabaqu si kale isaga ciladeysnaa, marka waxba ka dhihi mayno. Wax kasta ha noqoto, caawa waxaan joognaa waa un gabagabadii. Wax kasta waan u mahad celinayna cid kastoo ka qayb qaadatay. Ciyaartoyda way dadaaleen, ballanqaadkoodina haddii Ilaah yidhahdo joyska iyagaa iska leh. Ciddii safar diyaarana waa baxaysaa, ciddii shaqadii ku laabaysana diyaaray u tahay. Siday sheegeen ama annaga ku ballanana waxay ahayd waa xul Galmudug haddii Ilaah yidhaahdo. Sanadka dambena ayagoo intaan ka carbisan, training fiican qaba, caalamito fiican qaba, aqoon fiican qaba, haddii Ilaahay soo shaqo tegi doonaan. Shakina noogama jiro inaa la isgaari dooninba. Hadda rigoora la tegay wuxuu noqon doonaa haddii Ilaahay 5-0 aan ka bilaabi doonaa finalka ugu dambeeyo. Wax ka sokeeya kuma qanacsanin.